Bilow Qamar Sugaan lama hadlayo, Xawaadlah meeshan, Xawaadlah meesha Xasan Sheekh inuu difaac ka hadlay. War Xasan Sheekh ma difaaci karti inaad yaro. Xasan Sheekh anuu yiraa bilow yahay, markaan doonana waan kufsanayaa, markaan doonana ma aragtay waa badbaadinaya. Maxaa kaa galay?
Raganimada waxay ku jirtaa.
Nin Joos laha waxaa samayn kara Joos maba liidbe, nin Joos loo laandheera waxaa isku dhaqmi karay adoo oo shiiqaala rabta inaa waxna waa cayna waxna waa dhaafa dhadi yaxani yaa isku siiyadi.
Leelkase.
Noqonaa marka waaya.
Hadal baduqbiloobow.
23 leelkase sheeganaya miyaa joos yeelan kara oo afaara ka hadli kara? Bal iminka haatan eega.
Fiiri, Qamar Suugaani oo nin rag ah oo raganimada la sheegto oo naceebeeyey oo naagta uu qabay xiladiisa ee xaaskiisa ahayd cod ka soo duubay oo gabadhiisa ee leedahay xaaskaagaan ahay, ha i duubin, duubahayo, aan ka doodno. Xasan maxaa naga galay? Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya.
Duqbiloobow, ninkaas maxaa uga doodayna adeer? Ninka ragga Soomaaliyeed iskama saarno.
Waxaan uga doodaynaa Waxaan uga doodaynaa madaxweynaha qaranka shaquu ku jiraa, Al-Shabaab buu la dagaalamahaya. Maxaa naga galay Al-Shabaab? Adigu
Taasaa futurekeena ku jira cunug fanaan oo microphone la orda in anaga
Fiiri Duqbilow, ma islaamahaas qabiya nimanka isqabaa ka shaqeysaa marka?
Aniga cunug yaro meelaha orda microphone la orda anima ka doodi karanayo noocaas miyniyo.
U kaadiye, u kaadiye. Qori qaado, xabad qaado, Al-Shabaab dagaal bay meel ka wadaay, dagaal la gal. Maxay macaan la'aanta babababa Xasan baa difaacaya hababababa, wax ku tarayso waxaan ka hadlaynaa ninka hadda maanta naagtiisa codka intuu kasoo duubay wiigii lasoo dhaafay, wiigii hore.
War adi ogaadeenaa ka taaniya meelaha iska masaakiina taaniyo adniyo.
Bade waa ogaadeen haddaan nin Soomaaliyeed baana, maxaa kugu dhacniyo?
Waryaha naclaa hooyadaa ku yaalay, Xawaadlow, ogaadeen ka fogow, naclaa naclada ku dhasho ku Adigaa gaaro.
Fiir, waa lagu caayay. Saasaa lagu caayahayaa, ceeb weeye in lagu caayo.
God damn it.
Laakiin naagtaada fiir, gabadhaada haddaan hadda caawa ninka Xawaadle gabadhiisa inaan guursado Ii kaadi.
Waa ku badantiin miya? Xaal qaata. Ogaadeenow.
Xawaadle fiiri.
Ogaadeenow, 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 xaal qaata.
Maya, ninka Xawaadle gabadhiisa inaan guursado inaan berri caaya hadduu rabo.
Ninkaas xishmeeya adigii ninkaas sheeqaal Duqbilow si hagaagsan buu idila hadlay. Gabadha topic meesha usoo furatay, taariikhdiini waxaan idinka baranno iyo waxaan idinka faa'iidno waa garan weynay, waa nagu dultumatay.
Walaa
Ninkaas mikrofoonka siiya, ninkaas mikrofoonka siiya oo Duqbilow.
Ninka Xawaadlow, ninka Xawaadlow, gabadhaada, ninka Xawaadlow, ii kaadi, naga aamu dee, naga aamu. In Xawaadlow aamus. Gabadhaada berri markaan guursado, ma waxaad doonaysaa inaan siilkeeda, dabadeeda, naasaheeda ka sheekeeyo oo soo duubo oon ku rakaateeyaa doonaysaa adoo aabba Soomaaliyeed oo Xawaadla ah? No.
Warniyow, bal joojiya sheekadan. War waan isalaamaya horta. Warniyow, dhegeysta, meeshan waxaad ku haysaan male taariikhda ma sheegan kartaan horta. Bal sug inaer Duqbilow, sug hal daqiiqo.
Anaa ukaadi de, hadalba anaa hadlahaye, adigu see u hadashaa? Anoo hadlahayo.
Inaer Hadalkan aad Duqbilow dhegeyso, meeshan hadalkaaga doodan adiga kuma furno.
Anoo anoo rag anoo rag dhacay.
Daynadeer Taajirow iminkaa soo kortee ninka hadalka ku socday u daa.
Anoo rag dhacay. Anoo rag dhacay.
War Duqbilow, ku socniyo, ku soco, ku soco inaer.
Daajiro Muudka gal, muudka gal.
Duqbilow inaer uma furno.
Waa nin baa hadalka watee, markuu soo dhigaa hadlasahay.
Inaer hay Duqbilow, sheekanu ka sheekeynaya ma soconaysa dee, naga dejinaya.
Anoo rag dhacay. Anoo rag dhacay su u hadlaa.
Haa, muudka gada. Daajiro, muudka gal in adeer, muudka taabo.
Anoo rag maaga ka dhacay oo dagaalka u galay aad ogeyd, see u hadlaa Taajirow? Maxaa naga aamu, muudgal. War niman yahow, in adeerow, ninkan meesha ku jiro eed arkaysaa sawirkiisa lama qarin karo. Anoo Duqbilow ah cajaladaan ka samayn doonaa insha Allah hadduu la yidhahdo. Ama Taajiro, dabadaada 4 mitir ha la ekaato, ragga isku day inaad soo dhex gashid ama hiblaayoy u hiili idhaa zamaana. Rag baa qabiil isu dagaalamahayay. Anaa dhacay maagan, anaa xoog xoog baan ku qaatay maagan, ninkan baan u qaatay meesha sawirkiisa saaraya nacaradii ku dhacday. Gabadha uu qabay ee xaaskiisa ahayd ee ooridiisa ahayd ee u dhaxday ee meherkiisa annagu aan markhaatiga ka ahayn ee uu sheekenyaabi uu meheriyey iyo cod ka duubay, nacalad ay ku dhacday. Haddaad maanta ogolaataan taa ninka maxaa DAAJAI, maxaa Daajir, Daajir, Daajirow, gabadhaada intaan kaa qaato oon kaa mehersado oon kaa kaxaysto oon rag u soo dirsado yaan siilkeeda iyo dabadeeda iyo naasaheeda ka sheekeynahayaa. Iil baan kugu dilahayaa haddaadan maanta ka doodin.
Duqbilow, waad khaldan tahay ninka personal
Inaa naga naa aamu, naag baa tahay, aamu, muudgal.
Waar xishood.
Inadeer naga dejida Duqbilow, waad aragtaa ma saxsanee, deji inadeer Duqbilow, wuxuu doona ha yidhaa, wuu ku mahadsan yahay.
War Duqbilow, maxaa
Duqbile, deji.
Duqbilow, annaga niyo cunug xun oo gabdha duuduuba iyo waxaas annaga dee adeer macno uma aragna niyow.
Deji Duqbile
War sawir baa meesha noo saaran, naga aamu.
Duqbile inaad naga deji waa ku baryaa. Deji inaad.
Nacaladaadi ku dhacday.
Sawirka waad falanqayn kartaa, u kaadi Duqbilow ow.
War u kaadin mayna, sawir baa saaran, sawirka ma ka hadalnaa?
Sawirka inaad
Aamu adigo aamu.
Ka hadal.
Duqbilow, ani birifaadkayga maxaa kusoo geliya?
Haa, waad ka hadli kartaa, laakiin dadka
Iidosaar.
Birifaadkayga maxaa kusoo geliya Duqbilow?
caayin.
Mina ku fadhiisiyada rabtaa maanta?
Anaa muud ku galahaya hadal. Wallaahi anaa intaa muud ku galaa hadashid baa lagu dhegeysan, marka kadib baan hadli. Ka waran, maxay kuu tari? Nothing. Anaa hadlahaya, muud gal, sharaab gabadha kuu nacamlaynaysana aamus ku dheh. Ninkan aan ka hadlayno gabadhiisuu cod ka duubay, annagaa dhegaysanay, waan daawanay, waa la maqlay, waan falaaqaynaynaa. Adigoo dood uma haysid. Haddii Duqbulow hadda aan ka dego, waa la isoo celin. Intaan ka dego oo soo wareegto hal sac kadib waan imaan, qolka baa imaan. Sawirka meesha saaran aan ka doodayna Qamar Suugaani baa ku qoran. Nacad kugu dhacday, sawirka fiiri. Isma ogid meesha aad timid, xataa lama socotid. Isma ogid, lama socotid. Qorshaha aan wadana xataa lama socotid.
Niyo Qamar Suugaani intaa ka doodi lahayd, ogaadeen xoreyntiisa ka dood niyo, taasaa kuu dhaantay niyo.
Haye, waaye, u kaadi.
Ah, taasaa kuu dhaantay.
Haye, u kaadi, u kaadi. Dhalinyarada waa idin siinaynaa.
Adiga waxaa kuu jawaabaya Xawaadlow, ninkaasaa kuu jawaabaya, tinta ugu qoran tahay.
Waa ogolaa, maasha Allah, ha noo jawaabo.
Tinka.
Qamar Suugaani waa usoo noqonaya. Qamar Suugaani gabadhiisu cod ka duubay, xaaskiisuu ceebaystay, asagaan ka hadlaynaa. Iidoor waa dhaqankooda, waa dhaqan lagu yaqaano nacsimo lagu yaqaano. Wiilka Hawiye markuu gabar guursado wuu sharfaa, wiilka Daarood gabar markuu guursado wuu sharfaa, laakiin wiilka Iidoor dhaqan xumada lagu yaqaano, taasaan rabnaa inaan ka hadalno. Dooda u soconno, qolka usoo furno waa intaa. Anigu waxaan rabaa muud baa idin galahaya. Duqbulo, haddaa rabtaa xataa anaa idinka dhacahayo. Ninkala taajiro.
Hadda Duqbilowow, ma Qamar Suugaani iyo waxay sidartaa.
Ma anigu waa idinka dhacaya. Qamar Suudaan naagtiisuu duubay, Hawiye ahayd, Abgaal bay ahayd.
Aye.
Marka Iidoorow cayne miya hal nin qalab?
Aamusa bal.
Iidoorow cayne miya?
Ragoo aamusa bal.
Hawiye iyo Iidoor gabadhoodu baa la duubay, maasha Allah. Anigu muud baa idin galaya. Muxuu u duubay xaaskiisa?
Waxaa la weydiin
Muxuu u duubay codkeeda?
Haye.
Xaas baan qabnaa.
Aamus. Muudka gal, muudka wadniyaa ku gaamali, aamus bal. Wuxuu doonaa hadduube hadda markuu leeyahay alaabta waxaan iisoo gashanaa bac, waxbaan igu dhex reebaya, taa maa ka hadashid?
Rajino, abti macaan, Rajino, anima iga hormaana.
Anoo marka abti tiraa luuq igeli waa galay.
Rajino, abti macaane, anima iga hormaana. Abgaal cusmaanaa tahay. Ani waxaa ka hadlaya ninkan nacaskana ka hadlaya. Abti macaane, maxaa kugu dhacay?
Waa galay, ku soco, ku soco.
Rajino, libaax naage, fiir, libaax naage. Waxaan ka hadlaya dhalinyarada, waxa faasiyaan aniga ima suurtooda inaan gabar Rajino.
Maya, hadda codkiisa ma dhegaysatay? Sug, su-aalaa ku weydiinaa.
Fiiri. Duqbilow, Duqbilow.
Wallahi abti macaan, Rajino, ma ogoli.
Duqbilow, may maqlaysaa?
Hamar, hamar, hamar baa ii dhiiba.
Naaba Rajina u sheeg qofkan.
Rajina, Rajina iskale libaax naaga siiye.
Ma jirta dhegeyso codka, ma dhegaysata?
Libaax Libaax naaga siiye.
Caqli maqlo.
Marka abti macaan, ku soco.
Maya, abtiyo, ma dhegaysata markuu leeyahay Dagaalka
Okay. Muudka gal waaye, libaax naaga.
Haye, ma dhegaysata markuu leeyahay dagaalka Gooja Cadde goondhaba usoo gashana, ma dhegaysatay?
Muudka gal. Sii habar.
Kasoo bax muudkii, ma dhegaysatay?
Abti macaane, ma naagtiisa nin duubay ee gabadha walaasha ee Abgaal Cusmaan?
Adigu ma dhegaysataa ku yiri jaw, maxaa naagta iska daayay?
Ma waa dhege, waa fiiri, waa fiiri, dhegeyst, waa dhegeystay. Wuxuu ka hadlahayaa naagtayda, waa la itaagay, hees buu ka soo qaaday gabadhiisa. Ma sixirooley baa xaaskiis? Ani xaaskayga hadday xataa i furto, meeqaa xaas baan furay, abti macaan?
Dhegeyso ninka sheekada habar maxaa u saartay? Ninkaan nooga sheekeey, habarna nooga sheekeynaysa. Marka siiya jaanis, habar nooga sheekey ninkaan.
Habar yar, qolku falanku u furnaa.
Ah, ninkaan heesta Habar markuu dhahay waxbaa gashanaya soo maaha?
Duqbilow, muud gal dee, muud gal dee. Habar yar, qolku falanku u furnaa.
Ma hadli karaa?
Rajiina, may maqlaysaa? Ikaad inaad haddad soo gashay fayso. Muud gal, fayse xaajiin.
Waa ku maqlaa. Waa ku maqlaa.
Habar Rajiinay, qolku wuxuu ku furnaa Qamar Suugaani hadalkii uu soo duubay ee uu yidhi maxaa la dhahaa, Abaarso waa meel fiican, garaadka qabiilkiinana bac baan xidhanayaa, sii wada jeesta. Falanqadaasaan ku jirnay, habar yar. Bal Duqbilow fahansii bal adigu, waxaan ku dhaha abti ku leeyahay dadkan kale.
Ma rab inuu ka hadlo, wuu fahansan yahay, ma rab inuu ka hadlo.
Ah, halkaa falanqee ku dhe, xaaskiisa iska daayo.
Abti aawe, Rajina aawe, abti naag libaax aawe, mi maqlaysaa?
Ninkaan Daaroodu goolna usoo qaatee, taas ka hadal niyo, ninkaan guskiisa ka fog.
Laa ilaaha.
Adiga Xawaadlo waad khaldan tahay. Adig maxaa fiiri nin baa halkaa ku eryanayay oo ku caayay kamanaad jawaabin.
War ninkan ciilan muxuu ahaay? Naga tuurde.
Ma ha tuurina muud ha galo.
Inaad reero kale usoo baxbaxsatid waa ku khaldan.
Niyo bal suga inaar, sug sug, bal hal daqiiqa ani halaysiiyo, bal hal daqiiqa halaysiiyo.
Laguma siinahaya inaad anaa hadlahaya Ukaadi waxa laguu siiyo la garan maayo
Hal daqiiqa halaysiiyo.
Waar adigu
nin baa.
Inadeer maanta oo dhan baad hadlaysa, war niyo maanta oo dhan baad igu socotay Duqbilow, waxaad doontaad igu samaysaa inadeer mar
War ninkan wuu kaa soo horreeyay dee. Duqbilow, Duqbilow, muudka iska galdee. Ninka Daajir uu kaa soo horreeyey mar roon joogay ku soconiyo.
Duqbilow dhegeyso, maanta oo dhan baad inadeer Duqbilow maanta oo dhan baad igu socotay, waxaad doontaad igu tilmaantay.
Maxaa qaldan? Qof walba meega dee dadkaan siiyaan.
Nin inadeerkee baa taa kugumana haysto. War maanta oo dhan baad Duqbilow igu socotay, kuguma haysto inadeer raalli ahow.
Waa iisoo noqonahaya anoo Duqbilow raali noqdo. Abti raji abti naag libaxaawa abti macaane waa meel kale isku aragteen ii imo abti macaane waa kuraadinaa meel qolkana fooreyna ma garat.
Okay. War niyo ku weydiiyo.
Haya abti, haya.
Haya abti, soo bax.
Waraara naga tag sarkhaan yaho. Hag. Calaa ku dhalay.
Ku soco.
Niyo Duqbila cadhadiisii ka yar ma kula kufaa maanta? Ma yartaa taabtaa wax Duqbila ka yar cadhada Duqbila kar ma ka gooyaa maanta? Xawadlaan ma ku qadeeyaa?
So dayniyo waxaa ku soconayo.
Adigoo ah markaas.
Ya wallahi maanta cadhadii Duqbila iga haysay waxaan malaynayaa kanaan kula kufi doono. Warniyow dhegeysta, ama qolkan meega caadiga ka sii daaya ama falanqa toosa gala, laakiin sheekadiina
Adig fiiri Daajirow, falanqada ku soco Daajirow.
Yaa tahay horta adiga? Iska sheeg horta, waxaa taaba lama yaqaanay, yaa ku soconay horta?
Ma anigu ciddaan had u baahan tahay.
Haddii isu soo bandhigdi laangaab maa tahay mise laandheera tahay? Mise
Ma horta
Habar waa igu khaldatay maanta, khalad weyn baad iga gashaa digta habar, maxaa dhacay?
Okay.
Soo galay gaarsinkii maanta naawiye ku socdaa soo galay meega falanqama loo sii daynay.
Adduunyada waxaa loo yaabaa mataqaanaa
Habar maxaad ii
Markuu arigu geela
Gaadsana waa
tuurtana digta?
soo laaca maxaa dhici doona talo? Bal hadduu neef geela neef adhi uu soo laaca maxaa dhici karaa?
War aniga taajiro meelo dheerdheera iisoo marine adeer, qabada ka soo baxay waxaa taa sheegnayo, ana iisoo wareegin anige.
In lagu istaago. Yaa alla yaqaana inaad ani haddaad u baahan tahay waxaan ahay.
Adeer, hadalka ha cunin, hadalka ha cunin, afka furo. Nin hadalka cuno meesha looguma baahna niyo.
Dhamaystiranay hadal, dhamaystiranay. Gabadhaas maanta remote bay ku jirtay, hal mar may hadlin. Dhamaystiranay, ku soco inaadan sii daa waxaad haysid.
Anigu waxaa waa mataqaanaa horta maagii meeshan ka dhacay ayaa ani horta daba socdaa, maadaama aan falanqeyn loo sii deynin lagu xadgudbay abtiyaalkay Hawiye Baawar, dad Ilaahay laandheere ka dhigay. Halkaa nafarka fadhiya ahaa mataqaanaa dee abtiyaalkay ku kufay wuxuu la werwer horta Shiiqaali waxaad qoorta isku gelid maanta iyo Hawiye, ayadoo la yaqaano Shiiqaali yihiin niman Martiile Hiraaba, Maxamuud Hiraab iyo Badarkicis Hiraab iyo Mudulood Hiraab oo ay dadkaas la dhashaan hala dhasheene, laakiin macnaha waa dad waa la ogyahay dee marti inay ku imaadeen, taas layskuma haysto. Shiiqaalna anu waxaan u aqaanaa dad yar oo iska maskiin oo quraansaarka markaan qabno quraansaarka loo soo wacdo sida caadiga. Marka waxaan ku dhihi lahaa adoon ahayn yaa waxaa la yidhi maalina dirnaad sheegto maalina duriyadu waa kuu dayuusnimo. Adugu dad aadan ahayn horta ha sheegan, waayo dadka dhan 100 beenmooda sheegtay gaadsan gaadsan aa lagu soo qoraya, ma tihid, ma tihid inaad dadka isku diraa lagu sheegay, laakiin Hawiye iyo ha isku dirin Sheeqaal. Aniga dadkaas waa dad Ilaahay iga beeray, Hawiye baawar, niman Hiraabaha abtiyaalka ee fucking gangis kibirto ogaadeenana waan ahaa sanka ka hadasha. Marka waxaan ku dhihi lahaa inayow dadka isku dirin adigu horta tiisa daryeelaa mid kale ku daraa layidhi, taada soo daryeelo adigu waxaa tahay is soo cadday horta adigu marka hore. Hawiye waa la yaqaana, waa dad la yaqaano, taariikhdooda la yaqaano, meeshay gashay iyo waxay yihiin. Hawiye irir Soomaaliya galeen, irir soo ma jirta, way galaan. Hawiye waa niman irir Soomaaliyada, anaa hadda ku caddeyn right now.
Yaa haysataa? Aa kula soconne, yaa haysataa? Maba kula soconne, qofka haysataa?
War adiga laftarkaadaan ku haystaa, Mustafa iskaga soo qoree, dhegeyso. Yaa horta adigu tahow ayuu iga dabagey, dad waa la yaqaanaaye. Adigu horta waxaa lagu yidhi dhegeyso, bal soo cadeyn kuri ninka halkaa saarnaa. Dhegeyso, gabar Hayraab abtiyaal u yihiin aniga kula hadlaysa, ayadaa kuu jawaabeed, car ii jawaab. Midda kale dadaa isku diraya dee jambalaa tuuri rabtay, sida loo tuurana mataqaanid dee reebaadiyaa taa TikTok iska soo dhex gal. Hawiye ahaa mid kalaa meeshaan soo qabsaday. Hawiye annagaa wax siino, goorma Hawiye wax la sii jiray? Hawiye ayagaa dadka kobaha loo qaadeen iyo fucking dad kibre indha gaduudan waa inay Hawiyaha lagu sheegaa. Anaa intaa kula soo dhex ekaaday, anay abtiyaalkayniyo Hawiye baawaran kula niyo naag fucking Daarood iyo Hawiye iska dhaleen halkaa kuu saaran. Laakiin how ayuu bal iga dabagey dadka yihiin Sheeqaal. Anigu dad tusbax wateen iyo bunka iyo cambuulada cunaan u aqaanaaye quraansaarka looga wacday digriye, maxaa qaldan?
Mustafa ma haysataa walaale?
Adkaatay, adkaatay, friishii khaal baan, friishii khaal, friishii khaal.
Habaryara gabdho shaqaala gabdhaha waa ku salaamay.
Kabaha
Wallaahi baashu adkaatay. Beri baa waxaa dhacday.
Gabdhaha sheeqaal sheer u dhah, iyagaa mas-uuliyaddaas qaadayo.
Waxaan la yaabanahay haddii wara abtiga saan aaga hor loogu fadhiyo waa cabsi cabsi. Kolba wixii isdifaaci lahaa loo waco ya. Marka ayada marka sheeqaalahaan
Beri baa waxa dhacday mataqaanaa.
Ma hadli karaa aniga?
hawiyahaan u fadhinaysaa gabadhu, hawiyahaan u fadhinaysaa gabadhu.
Xidigtaa wax yar ma hadli karaa baayo? Waa degi rabaa.
Xidigtay, ma hadlaade, ma hadlaade, mise sidaadii baad i tuuraysaa? Marka haddii meesha la istuurtuurayo imika waa sii degaya.
War bal hadda La dhahay waa foostaa tahay baaba la yidhi, bal muudka gal, maanta dhan baad hadlaysay, muudka gal habareer.
Dhafa sug haddaa soo kartee.
Dee marka ani dumar uma jawaabaya, ma dumar ma soo saartid? Marka gabadh shaqaalay soo qabo ha u jawaabta naagta.
War anigu dumar xataa ma ihi walaale.
Haddaad hadal qaldan ku hadasho waa lagu tuuraa.
Xidigtaay jay baa hadlee, wuxuu rabaa ha sheega, ninkaas ha tuurin, iska fasax.
Duujiya muudka gal, duujiya muudka gal bow.
Waan salaamay.
Faysay hadal, Faysa, aan kaa qaadno cidda kale sugayo.
Abaayo, marka hore horta waa idin salaamay dhammaan Soomaali Maxamed, waa idin salaamay. Reero Xasan sheeqaal abaay ma aha.
Kaa qaadno.
Dadka sheeqaal u caynaayo way qaldan yihiin. Reero Xasan waa dad asharaaf eh, ma garatay? Sheeqaal iyo reero Xasan in la isku caayana qalad waayo. Wiilkan hadda Musdhafo ugu qoran tahay oo leeyahay sheeqaal waa reero Xasan waay. Wiilkaas abgaalkana wuxuu u caayay reero Xasan uu caayay keliya. Wiilkan xawaadlahana reero Xasan keliya wuxuu u caayay sheeqaal. Reero Xasan sheeqaal ma aha walaalow, annaga yaana lagu qaraabanin, ammaan ha nalala siiyo.
Adigu mareerow Xasan baa tahaa? Ma reer Xasan weynaha?
Aniga reero Xasanaan ahay abaayo, reero Xasanaan ahay, mana ii sheeqaal.
Haa, sax, soo dhawow abaayo.
Marka magaca sheeqaal yaa naloo caynin. Fahad Yaasiin hadduu yahay, Faarash Cabdiqaadir hadduu yahay, reero Xasan oo dhan ba ha laga fogaado. Sheeqaal yaa naloo caynin annaga haddaa
Walaa ma
War fahansay, waa ashraaf gabadha, waa ashraaf inaadan, waa gabadhii hadda mucaaradka igu ahayd.
Reero Xasan aan ahay, iska dhal weliba. Waa ashraaf, maxaa la lahaa? War ashraaf kor waaye, koraan ahay ani.
In adeer ashraaftaaba la yaqaanaaba oo Xasan iyo u kala baxday xirsi.
Haa, waa ashraaf gabadhan inaadan, waa ashraaf Fahad Yaasiin iyo ashraaf maxaa isku keenay marka? Waryaha Ilaaha yaqaan new xidigtahay inaadeer muudgal fahayse, muudgal walaal, gabadh ashraafa baa tahay, sharaf baad leedahay.
Qolka adigu ilama lihid, ilamana maamulaysid, waad edab daran tahay.
Halkan uma soo korin.
Muudgal iyo bararaq looma baahna meesha looma baahna.
Inaan qof bini'aadan ku xadgudbana uma soo korin, laakiin inay reero Xasan abaa sheeqaal ahaynan kuu sheegaa oo sheeqaal loo cayni karin.
Maxaa khaldan dee?
Wiilkan hadda macaawisleyda ugu qorantay ree Hiiraan asal hadduu yahay, reero Xasan iyo sheeqaal inay fir isku gelin wuu og yahay. Waay marka uu noogu caynaa reero Xasan uu sheeqaal noogu caynaa wiilkan abgaalkana waay uu sheeqaal noogu caynaa.
Macawisleydi Meeshuu soo koray reer Aw Xasan buu kabaha la dulmaray, ma fahantay? Isagoo xawaadlaha.
Walaale waa waa uu qaldan yahay, way nagu qaraabtaan ciddaas magaceena ha noo dhigaan.
Fiiri Faiisa, may maqlaysaa? Isagana inta bac lagu riday baa xiriir laa laga dhigay.
Abay raali noqo walaa, si fiican buu u kala aqoon, isku halay ii ahayn walaashay, walaa ka raali noqo walaa ninkaasaa iga xanaajiyo madaxweynihii Soomaaliya caay taasaa iga xanaajis muudii qabiil ahaan ima xanaajiyo.
Ree Hiiraan asal haddaa tahay abo ree Hiiraan asal haddaa tahay waa isla degnaa Xawaadlo, waa isla degnaa Gaaljecelaan isla degnaa, Dijeelaan isla degnaa, way yaqaanaan meeshaan annaga kasoo jeedno. Reero Xasanna sheeqaal ma aha, mana ahaani doonin. Magaca sheeqaalna looma cayni kara annaga.
Okay, sax, waa fahanay, okay.
Marka intaasaan rabay abaa.
Salaamay maanta yaa reer adooga yaa ku dhigan, reer Xasan yaa ku dhigan baa la yidhaha habreer.
Maadaama aad soo qabateen waad ku mahadsan tahay walaashay, waa ku mahadsan tahay, waana kasii degaa. Ani inaan caytamana uma soo korin inaan qof qabiil.
Faisoy, raali noqo abaya, walaa bili an waxaas igama ahayn, yacni waa ninkaasaa iska kululeysanaya, xumaan igama ahayn.
Maya, waa iska kullaysan kartaa, laakiin abooho sheeqaalnimadiis u abaar, qudub iyo loo bagay ay yihiin u abaar ayaga, laakiin reero Xasan yaa la abaarin. Reero Xasan iyo sheeqaal waxba iskaga darmaya.
Maanaaba kala aqaan jirin.
Abaaye xidigta way ku salaamaa, gabdhaha kale iyo wiilasha kalena waa salaama.
Haye abaayo.
Aniga kala dhaqaale dhegeysto, anaga Muqdisho meel walba nala joogaana dhegeysta. Dadkaas ashraaf anigu waaba dad wadaadaa oo aqoonsanahay, laakiin dadka anigo martiilo ka faanayo, martiilo hiraab aa la dhaaniyo, waa dad marti u ahniyo hiraab madarkicis sida caadiga. Abtiyaalkay ina soo qarmeyniyo halkaa xataa soo fadhiista naagta ka doodi kartiniyo anaa sanka ka garaacaa, maxaa qaldan?
Haa abaaye.
Ashraaf laakiin
Dhammaystirana sheeqaal waad dhihi kartaa, waa martiila hiraab. Dhegeyso, markii la joogo Soomaaliya maxaa yeelay sheeqaashu reerow Xasanka iyo dad lamida way ku darsataa si ay aqlabiyad ugu qaadato, laakiin reerow Xasan waa dad la yaqaano. Hiiraan iyo waxay degaan xuduudaha Itoobiya, mana ahan dad sheekhaala. Sheekhaala ma galaan, si walba loogu abtiriyana sheekhaal ma galaan. Haddii sheekhaal la caynayo, qofkii caynayo waa inuu sidiisa ku caayo. Qofkii kaleete ee reerow Xasan u socdana, reerow Xasan hadduu u baahan yahay dee sidiisa usoo abaaro, laakiin reerow Xasan sheekhaalnimo in loo caayo waa khalad.
Maya qurxey, inaad dhegeyso horta. Aniga sharaaf iyo shiiqaan laba ii kala yihiin, waayo anu qof Muqdisho intaa kula soo ekaata baan ahay, gabar abtiyaalkeed kusoo korto, fucking gaangisaan ahay, dhinacna niyo Daarood ogaadeenka ee gabar Makaahiiloo sanka ka hadashaa. Marka walaal, anigu waan kala garanayaa dadkaanoo dhan, waa isla degnaa. Inaad sharaafta waa la yaqaanaa, waa dad waxaa wadaadaa dadkaas anigu waan aqoonsanaha, laakiin dadka martiile ayagoo eh ka faanaya haddana niyow dadka idin soo qarmeeyey ee aad korkeen yaan loo gafin dee, maxaa qaldan? Anagu dadku waa isnaqaanaaye, dadku waa inta istaqaanee. Martiilo ma nihin, maxay tahay macnaha? Martiilo waa tihiin oo martiilo hiraa tihiin, madakicis iyo mudulood tiraabad la dhalateen iyo Maxamuud Hiraab iyo Maxamed Gargaar sida caadiga.
Ja. Azati, darfst du mal da? Featuring.
Maxay sheegaysaa gabadhu? Wah. Naa Rajiino, warka isii Rajiino. Rajiino. Ma soo koobtay dhammaysayna adeer?
Adeer macaanta waa soo kooba, laakiin naagta ka doodi kartaa halkaas soo fadhiisato niyo anaa dad walbaba taariikhdoodan anoo gacanta midigtaa ka saaraahay. Maxay tahay martiiraha hilaameynay?
Waa la salaamaya, waa la salaamaya gabdho, waa la salaamaya. Martiilaha maxaa laga rabaa? Waa su-aal isweydiin mudane.
Welcome Faysa Xaaji.
Martiilo Inaadan dhegeysto, waxaan imaaday inaad waa laga fiican.
Caruurta free caruurta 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 free caruurta free caruurta
Ayagoo la ogyahay inay hawiye yihiin, hawiyenimada ka faanayaan adeer. Ay qof walba qabiilkeeda ku dhimato.
free caruurta.
Anigoo maanta iri ogaadeen ma ihi, waanoo dhahay dee qabiilkeyga kama faani karo, laakiin dadka qabiilkooda ka faanaa ee ismoodo inay daxa mataqaanaa iyagu meel gooni ka imaadeen had markii haddii ka faanaana lacala waxaa la sheegayaa inay marti ahaayeen oo meel laga soo qaaday sida caadiga ah. Annagu dadka annagaa taariikhdooda naqaanin.
Yaa tahay adiga Gabadha kolka u horeysa martiila hiraab gabadha wax ka sheegaysa waa ayo?
Anigoo ah naag fakin gaangisay Hawiye iyo Daaro iska dhaleen oo abtiyaalkay Marka calanka ayaa soo qaado ku dhahay haddaad u doodeysid.
Maan sheegin.